كن فريدا، عش بفخر.
Qofku haddii uu arko shay munkar ah, munkarka waa inuu hadduu awoodi karo gacanta wax kaga qabtaa, haddaanu awoodi karayna waa inuu carabka wax kaga qabtaa oo carabka uu ka nahiyaa, haddaanu awoodi karayna waa inuu qalbiga ka nacaa. Saddexdaa darajo buu munkarka inkaarkiisa iyo diidmadiisu ay martaa. Marka hadduu munkarkii arko oo uu maaragtay halkuu ka radin lahaa ama ka joojin lahaa uu yidhahdo waan ka xishoonayaa, taa xishood lama yidhaahdo, waa cajzun wa khawar wa muhaana, xishood laguma magacaabo. Ummadaha qaarkood curfigooda xishood waa la yidhaahdaa, laakiin xishoodkii xaqiiqiga ahaa ee shareecada ay ammaantay ma aha, leanno xishoodku waa akhlaaq ama dabeecad qofka faraysa inuu wixii qabiixa ka tago ama uu inkiro, u diidaysa xuquuqda Ilaahay ku waajibiyeyna inuu ka gaabiyo oo Ilaahay uu ka xishoodo tabaaraka wa tacaala. Markaa qaala almualifu raximah allahu tacaala: wa can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuun, waa dhowr iyo 70, aw bidcun wa situun, yani aw qaala, mise wuxuu yidhi bidcun wa situuna shucba, waa dhowr iyo 60 qaybood. Fa afdaluhaa, ka ugu fadliga badan ee ugu thawaabka badan ee Ilaahay agtiisa ugu sarreeya xagga makaanada waa qowlu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allaahu oo lagu qowlo oo lagu hadlo ayaa ugu sarreysa qaybaha iimaanka. Marka laa ilaaha ila allah dabcan iyadoo kaamila baa loo jeedaa, oo laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, waayo dee aan inta horaa lagu gaabsaday, inta kalena waa la garanaya. Kelimatu tawxiid baa loo jeedaa. Kelimada tawxiid imka haddaad tirahda laa ilaha illa allah waan qirsana, muxamadun rasuulullahna ma qirsani, laa ilaaha ila allah waxba kuu faa'iideyn mayso ilaa rasuulka risaaladiisana aad qirto, Ilaahay uluuhiyadiisii iyo inuu la gaar yahay tawxiidka waad qirtay, oo Ilaahay keligii in la caabudaa inay tahay taxaqa ah. Wa fii nafsi alwaqti waa inaad qirtaa rasuulka sala allahu alay wasalam risaaladiisa in Ilaahay uu soo diray. Wa adnaaha ay aqaluhaa hawaaban, waxaana ugu yar, ugu abaalmarin yar ama ugu thawaab yar, xagga abaalka looga jeedaa imaadat aladaa, wixii dadka dhibaya oo laga duwo, can ariiqi, ariiqa laga duwo, laga leexiyo. Wa adnaaha waxa ugu liidata ma aha, waa kalad tafsiirkaas, waa tafsiir khalad ah, waayo iimaanku wax liita ma leh. Sidaa daraaddeed maxaa loo jeedaa? Afdaluhaana waa akharuhaa hawaaban, ka ugu fadliga badan leh. Adnaahana maxaa loo jeedaa? Ay aqaluhaa hawaaban, ka ugu hawaabka yar. Inaad dariiq imaadat ladaa can ariiq, dariiqood ka leexisid wixii dadka dhibaya, hadduu dhagax yahay, hadduu shawke iyo qodax dadka mudaysa uu yahay, hadduu laf yahay, hadduu wasakh yahay iyo wixii la mid ah. Waalxayaau, xishoodkuna, shucbat min aliimaan, ay khaslat min aliimaan, waa qayb ka mida iimaanka. Iimaankuna dee wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waa ictiqaadun biljanaan, inaad qalbiga ka ictiqaadid ood ka rumaysid, iyo inaad carabka kaga hadashid, iyo inaad jawaarixdii xubnaha ka samaysid. Saddexdaas oo la isu geeyay baa iimaan loo yaqaanaa.
Marka iimaanka waxa ugu sarraysa waynu soo sheegnay kelimatu tawxiid, oo qalbiga inaad ka caqiidaysan tahay, carabkan aad kaga hadashay, waxa weye wixii ay ku faraysana aada la timi. Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid ah. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam daacaadka faraha badan leh iyo cibaadaadka faraha badan leh ee iimaanka soo hoosgelaya wuxuu si gaara nabigu calayh isalaatu wasalaam ula baxay oo u tambihiyey sharafka ay leedahay xishoodka. Waayo waa inagii soo sheegnay inuu nabigu calayh isalaatu wasalaam yidhi: ina likulli ummatin khuluqan wa khuluqu lislaam alxayaa. Diin weliba waxay leedahay dabeecad iyo akhlaaq bay leedahay. Islaamka akhlaaqdiisu waxa weeyaan waa xishoodka baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Qaala shaarix: albidcu bikasri albaa'i wayajuuzu fatxuha. Bidci baada in la hoos dhigo weeye. Wayajuus waxaa kaloo bannaan fatxuhaa in la kordhiga oo badci la yidhaahdaana waa jaais weeye, oo markaa daadkii la sukuuniyaa. Wa huwa bidci waxaa la yidhaahdaa ama badci la yidhaahdaa min athalaathati ila alcashara, 3 laga bilaabo ilaa 10 laga gaadho. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen waa maa baynahumaa, 3 iyo 9 inta u dhaxaysa. Oo Khaliil ibn Axmed Alfarahidi wuxuu yidhaahdaa albidcu sabcun, bidci waxaa la yidhahda waa 7. Toddobana waxay ku noqonaysaa 3da iyo 9ka labadaa marka laga jaro inta udhexaysa imisay noqonaysaa? 4, 5, 6, 7, 8. 8 soo maaha? Waxa wey maya, 3 ka bilow, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Markaa mid baan ku jirin isagoo markaa 7 ka dhigay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa maa bayna 2 ilaa 10, 2 ilaa 10 inta udhexaysa. Qaar waxay yidhaahdeen waa 12 ilaa 20 inta udhexaysa. Marka laakiin qowlka mashhuurkii waxa weeyaan waa 3 ka bilow ilaa 9 laga gaadho baa layaa badci la yahdo. Waashucbatu alqidcatu waalkhasla. Shucbo waxaa la yidhaahdaa waa qeybta ama qurubka ama juz ka mid ah shayga baa loo yaqaanaa. Waalimaadatu, imaadaduna waxa weeyaan alisaalatu, waa shaygoo la zuuliyo oo meeshii laga kaxeeyo oo laga qaado oo laga duwo. Marka imaata iyo isaala waa masdarkii amaata iyo azaala weeyi. Aladaa wamaa yudii huwa maa yu'dii ka xajarin wa shawkin wa tiinin. Aladaa waa maa yu'dii, waa wixii wax dhibayey weeyaan. Waxaa wax dhibaya ka xajarin oo dhagax leh, wa shawkin oo qodax leh, wa tiinin oo dhooba leh. Saddexdaasuu ku miithaaliyey, laakiin saddexdaa uu ku miithaaliyey uma aha xasriga loogama jeedo. Saddexdaasuu keliya baa dariiqa laga duwaya macnaheedu maaha, waa tusaale. Oo iminka dhagaxu dee waad og tahayoo qofka soconaya aan markuu ku turunturoodo dee dhaawac buu geysanaya. Qodaxduna waa sidaasoo kale, dee qofku way mudaysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Dhoobadina waa la mid, waramaadin oo dhoobadina waxaa laga yaabaa in dee qofkii yulawith Almaar, qofkii meesha marayay way wasakhaynaysaa haddii ay maaragtay dee ay qoyan tahay weliba. Wa ramaadin, iyo dambas, oo dabayshaaba laga yaabaa inay dee qofka ku soo qaado haddii waddada la dhigo, oo dharkii iyo indhihii iyo sankii iyo dhegihii iyo afkii meel walba ka gasho. Wa qadarin, ay maa yustaqdar, iyo waxaa la yaala wixii quruna wasakha ee la qurumaysto, sida wixii qumaamo ah, kudaafadda iyo wixii wasakh ah. Dad baa iminka caado waxay ka dhigteen inay soo dhigaan halkaa shaarica hortiisa, waana kalad inay shaarica soo dhigaan, waa mamnuuc sharcan. Leanna maxaa yeelay dadkii maariintahaa ee marayay ayaa ku dhibtoonaya, sidaa aawadeed waa mamnuuc. Iyo wanaxwi dalik, iyo wixii la mid ah, waxaa la yaala wixii wax dhibo oo dhan. Iminka dad badan ba waxay ka caado ka dhigteen inaanay bulaacado aanay samaysan, oo biyaha uskaga ah iyo waxyaalaha guriga ka soo hadha ee nafaayaadka maaragtay ama laga xaadho in ay ku tuuraan ama ay dhigaan, ku daadiyaan halkaas shaarica. Arrintaasi mamnuuc weeye sharcan. Waa in dumarkeenna loo sheegaa oo la amraa inay mamnuuc tahay sharcan. Wax alaala wixii qofka dadka muslimiinta dhigaya. Qaarkoodna cuntadii soo hadhay iyo khubsigii soo hadhay baaba laga yaaba inay ku soo daadiyaan. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: akrimu alkhubza, cuntada maaragtay khubsiga iyo ceeshka dee maamuusoo karaameeya baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, kii ka xishood badan, min alcadraa'i, inan shabad ah oo fii khidrihaa, buulkeedii ku jirta. Fa idaa ra'aa shayan yakrahuhu, hadduu shay arko uu dhibsanaayo, carafnaahu fii wajhi, wejigiisa ayaanu ka garan jirn oo ka akhrisan jirn. Muttafaqun calayh. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ka xishood badnaa buu yidhi Abu Saciid Alkhudri, kaana rasuulu llahi sal slam ashadda xayaa'an min alcadraa. Alcadraa waxa weeye albikr, inanta bikradda ah, oo waxaa cadraa loogu bixiyey waa libiqaa'i cadratiha, oo bikradnimadeedii baa joogta, sidaa daraaddeed baa cadraa loo yidhi. Inan bikrad ah oo shabad ah, ama inantu markay timaha tidcan tahay, beriga hore waxa la jira inan tima tidcan ama inan guudadle ama bikrad ah ama shabad ah, kulli af Soomaaliga intaasoo dhan waa isku macne. Fii khidrihaa, oo sitrigeedii ku jirta, buulkeedii. Oo caadadii carbeed baa waxay ahayd reerka inani u joogto, reerku guriga uu leeyahay ayaa dhinaciisa waxaa looga dhisi jiray buul yar oo reerkaa muujinaya inay inani u joogto lagu garto. Marka inantaasi waxay ahaan jirtay inan dee qarsoon oo dhowrsoon oo cafiifad ah oo halkaa ku jirta, waan ka soo bixinin. Marka waa sitriga ay maaragtay yajcaluuna fi janbi albeyt. Marka inantaasi marka nin aanay weligeed arag loo guuriyo ee loo soo hooyo, xishoodkeedu 100% buu taagan yahay. Xaaladdaa nimaanay weligeed aan arag oo aanay garanaynin, dee way ka xishoonaysaa. Sidaa daraaddeed xishoodkii qofku gabadhaa dee guursadaa wuu ka dareemaya, wuu arkaya. Fa idaa ra'aa shayan, hadduu nebigu shay arko, Ha yaraado, ha badnaado, ha weynaado, maarata ha yaraado, yakrahuhu, dabci ahaan uu nabigu calayh isalatu wasalaam dhibsanayo. Carafnaahu, karaahada waxaanu ka garan jirnay oo ka arki jirnay fii wajhi, wejigiisa. Oo nabigu calayh salatu wasalaam xishood dartii muu hadli jirinin ee wejigiisa ayaa isbedeli jiray baa loo jeeda. Muttafaqun caleyh. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhahdeen xaqiiqatu alxayaa, xishoodka xaqiiqadiisu waxa weeyaan tacriifkiisu khuluqun, waa dabeecad, yabcathu, qofka ku diraysa, ku xambaaraysa oo ku keenaysa calaa tarki alqabiix, wixii xumaa inuu iska daayo oo ka tago, hadduu qowl yahay, hadduu ficil yahay, hadduu akhlaaq yahay. Wayamnacuna diidaya qofkaas min ataqsiir, ay min taqsiirihi, inuu ka gaabiyo fii xaqi dilxaq, kii xaqa u saaxiibka ahaa xaqiisii, qofkii xuquuqda kugu lahaa inaad xaqiisii inaad siiso aad siin weydo, waxa weeye xishoodka ayaa kuu diidaya. Oo arrinta noocaasa inaad gaabis ka noqoto xishoodka iska kaa hortaagayo. Warawaynaa iyo ruwiina labadaba waa had iyo jeer waa la dabdiyaa. Rawaynaa in la yidhaahdo oo ra'da la fatxiyo, waawgana la takhfiifiyo, oo rawaynaa la yidhaahdo, marka taasaana mashhuur ah. Waxaa kale oo ay culimmadu u akhriyaan halkan, culimada qaarkood, ruwiina oo ra'da la godo, wowgana la hoos dhigo isagoo weliba shadan. Ruwiina, waxaana laga wariyey annaga. Oo sheekhu dee wuxuu leeyahay xadiiska dee wuxuu leeyahay sanad buu leeyahay, arday ka sii isaguna wuu wariyey, rag ka sii wariyeyna waa leeyahay. Marka wa ruwiina waxaana laga wariyey, ama rawaynaa waxaanu ka warinay can Abilqaasim Aljunayd, imaamkaa loo yaqaano Abilqaasim Aljunayd ibn Muxamed Azujaaj. Aabbihii baa wuxuu iibin jiray zugaagadaha, yani maaragtay dhalooyinka ayuu iibin jiray. Saas daraaddeed baa Alqawaariiri la yidhahda. Asalkiisu waa reer Nahawand, Ciraaq buu laakiin ku dhashay oo ku barbaaray. Nin faqiiha buu ahaayo, wuxuu fatwoon jiray baa la yidhi madhabkii Abuthawr saaxibu Shaafici, waana madhabkii qadiimka ahaa ee Imaam Shaafici raggii wariyey buu ku jiraa. Marka min kibaari aimati muslimiin, aimadii muslimiinta raggii waaweynaa buu ka mid ahaa, waana nin caabidoo zaahida buu ahaa. Wuxuu dhintay 297-kii, qabrigiisuna wuxuu ku yaallaa Baqdaad, halkaas ku yaallaa. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad umuuraha tasawufka iyo cilmi suluuga wax badan laga soo qaato. Hadallo wuxuu leeyahay wada yani maarata xikam ah oo zuhdiga ku saabsan, taasuu leeyahay. Qaala wuxuu alxayaau, xishoodku, ru'yat alaalaa, nicmadii oo aad aragto weeyaan, ay nacmaa, addoonku inuu nicmadii Ilaahay uu nicmay inuu arko. Wa ru'yatu taksiir, taksiirkiisa iyo gaboodfalkiisana oo khidmadii Rabbi uu ka gaabiyeyna uu arko. Fayatawalladu baynahumaa, dhexdooda waxaa ka dhalanaya xaalatun, xaalad tusamaa lagu magacaabo alxayaau, xishood lagu magacaabo ayaa ka dhalanaysa. Wallahu lmuwafiq. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي.